Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Cumar, ayaa maanta ka hadlay warar sheegay in dekada magaalada Berbera koota loogu xidhay shirkad keliya. Waxaana uu sheegay in shirkadaasi madaxda Somaliland ay dhex mareen wadahadallo hordhaca. Waxaana uu wasiirku intaasi raaciyey inay ku tala jiraan in laga dhigo dekada magaalada Berbera mid u adeegta dhammaan ganacsatada reer Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ah waxa uu carabaabay inaanay jirin wax koota oo loogu xidhay dekada magaalada Berbera shirkad u gaar ah. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Cumar, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi sida tan.
Oo ah shirkad aada u ballaaran oo wadamo fara badan oo galbeedka Afrika ah ku leh dekada ka dhistay kana maamusha. Dhowaanna Somaliland iyo dekadda waxaa dhex maray wadahadal horudhaca. Wafdigii dhowaan madaxweynuhu hogaaminayey, aanu dhowr wasiiroo ka mid ahayna aanu ku wehelinayna. Waxa arrimihii aanu ka hadalnay waxaa ka mid ahaa, marka laga yimaado cilaaqaadka iyo xidhiirka Faransiiska iyo Somaliland, waxa dee ugu badnaa waxa weye horumarka dekadda Berbera. Berberi waxay u baahan tahay inaynu horumarino, waxay u baahan tahay inaynu ka dhigno deked caalami ah oo gobolka oo dhan u adeegta. Iminka Somaliland way ku fulan tahay, way naga badan tahay, laakiin waxaanu doonaynaa inay noqoto goob dhaqaalaha dalka wax weyn ka tarta oo dalalka jaarka oo dhan isticmaalaan, goob ganacsi noqota, dariiq dheer oo corridor ilaa Wajaale isku xidho wanaagsan loo dhiso, ilaa dariiqa inta hareerahaysaana laga wada dhiso businesses iyo baacmushtar kaaba oo dhaqaalaha wax ka tara. Shirkaddanna shirkadda iyada ay Berberi u xidhan tahay iyo gaar ugu xidhan tahay maaha. Berberi iyo dekedeedii iyo howlaha kale ee dalka ka socda ee haamuhu shidaalku ay ka mid yihiin, dariiqyadu ka mid yihiin, waxay u furan yihiin cid kasta oo heshiis wanaagsan oo isku dheelitiran oo dalkan wax taraya Somaliland la geli karta u furanta. Marka dhowaanna arrimahaas waxaan doonaynaa inuu tallaabooyin aanu ka qaadno. Iminka waxaanu la tashanaynaa garyaqaanada noo gaarka ee Somaliland u gaarka ah iyo khubaro Somaliland u dhalatay iyo kuwa ajnabiga oo annagu aanu kiraysanay oo aanu annagu ka shaqaysanayno, si ay talooyin farsamaysan iyo aqoonba ay noogu biiriyaan oo naga caawisa negotiationska iyo wadahadallada aanu Bolloré iyo shirkadaha kale ee danaynaya khayraadka dalkaba aanu la yeelano. Ka mid ah in aanu ka howlgallo in ganacsiga la kala xadeeyo oo aan ganacsigu noqon mid u gaara shakhsiyaad kooban. Waa in khayraadka dalka la wadaaga. Waa inaanu qofku noqon ka dibadda wax ka soo iibinaya, ka dekadda keenaya, ka jumladda ku iibinaya, hadhowna tafaariiqaynaya. Arrintaas waxay meesha ka saaraysaa ganacsatada kale ee dalka. Arrintaas waxay yaraynaysaa ka qaybgalka dhaqaalaha dalka iyo ganacsigiisa ayay ka xayiraysaa mujtamaca kale ee Somaliland. Arrintaasi waanu ka badheeraynaa, waananu ka howlgalaynaa. Waxaananu ku jirnaa iminka la tashiyo aanu khubaro caalamka la tashanayno iyo dalal kaloo nala midii siday arrintaa u maareeyeen ayaanu iminka daraasad ku wadnaa. Waxaananu jecelnahay arrintaa inaanu ka howlgalno oo ganacsiga xad loo kala sameeyo oo qof waliba meeluu ku joogo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, shabakadda wararka Hadhwanaag News, Hargeysa.